Raxiim. Madaxweynaha Hirshabeelle iyo madaxweyne ku-xigeenka, wasiirada dhammaantood iyo labada barasaab ee Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, agaasimaha guud ee caafimaadka, wasiir ku-xigeenka caafimaadka, dhammaan wasiirada waa jamciyey, taliyaasha ciidamada dhammaan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, maantay oo ay tahay taariikhdu 11-ka bisha 12aad oo Disembar 2022-da, oo ah maalin Axad ah, oo ah saacaddu ay tahay 5 saac oo 10 dhiman, waxay ka duwan tahay maalmihii kale ee magaaladan lagu noolaay 15-kii sane ee xarajka ah. Waxaa farxad weyn noo ah in madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo barasaabyada iyo dhammaan ayagoo jooga in la dhagax dhigo isbitaalka degmada Moqokori oo shalay uu ku dhawaaqay madaxweynaha Hirshabeelle. Annagoo dadkii reer Moqokori oo shalay degmo helay, maantana isbitaal la dhagax dhigayo, waxay la mid tahay nin 50 sano aan ilmo dhalin ee wiil u dhashay la mid tahay maanta oo kale. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenka, aad iyo aad ayaan dadka reer Moqokori abaal idinku hayaan, waana laydinka mahad celinayaa. Iyaga laftoodu waa dad runtii u heelan inay wax qabsadaan. Daliil waxa u ah dhulkaanay iibiyeen oo ay ku iibiyeen contribution. Mar labaadna inta dhagax taalley ku wareegsan iyagu ay keeneen, diyaarnay u yihiin maamulku qaybtu qaatay mid la mida inay qaataanay diyaar u yihiin xagga dhismaha iyo xagga qalabayntaba. Marka waxaan leenahay aadaan idinka mahad celinayaa, mudan madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirada iyo labada barasaab. Abaal weynna waa deegaankan waa idin hayaa.